Waxyaalaha bini aadanka tamartooda hoos u dhigi kara waxaa kamid a fikirka wixii shalay dhacay uu ka fikirayo iyo waxa beri soo socda. Shalay wixii dhacay, siday u dhaceen, qaabka u dhacay, waxaad wax ka qaban karaysay maaha. Si kastood ugu dadaashay in arrimaha ah adiga ku gaarka ah aad jeclaan lahayd inuu u wanaagsanaadaan, inay arrimahaasi ku saameyn, inaad waxyaalaha qaar ka fogaato, haddana wixii way dhaceen. Marka waxaad wax ka qaban karaysa mayhayn, way qornayd. Marka shalay wixii tagay inaad ka fikirto tamartaadu yuu hoos u dhigayaa, tamartaadu dilayaa, energygaagu dilayaa, wixii aad maanta qabsan lahayd ayuu ku seejinayaa. Marka shalay wixii tagay sii daa, inaad iska sii daysaa fiican, bacdamaa aanad shalay ku laaban karayn, waqtigii situationkii arrimahaasi dhacayeen aanad ku laaban karayn, siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen aanad waxba ka bedeli karayn. Waayo, haddii aad wax ka bedeli karayso oo powerka leedahay, shalay baad bedeli lahayd. Bacdamaa shalay arrimihii dhacay aanad waxba ka qaban karayn, waxba ma kuu tarayso inaad markasta ka fikirtid, markasta maskaxdaada kusoo celceliyo shalay waa shalay. Marka shalay ma ku laaban kartide, sii daa. Arrinta kale eed maanta ku sii karto isaguna waxa weeyaan in waxyaalahaad beri rabto inaad gaadho inaad constantly ka fikirto ama ka cabsooto, amase dariiqii aad u mari lahayd maanta dhan haddaad ka fikirayso ood perfectionist tahay oo doonaysid ina wax walba perfect ku noqdaan, beri toole wixii aad gaari lahayd waad seegaysaa. Waxaad u seegaysaa maanta waqtigaaga waxaad ku dhamaysatay inaad beri un ka fikirto. Qofkii doonaya beri toole hadduu ilaa idhaahdo inuu arrimo soo qabsado, waa inuu dee maanta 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 beero, inuu maanta uu beero wuxuu doonayo, si uu beri toole midhihii uu maanta beeray uu beri u guran karo, insha Allah. Kan beri ku leeyahay kama dhigno berida soo socota, waxay ka dhigan tahay maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanadada soo socda, wiigaga soo socda. Ilaahay uu ka dhigi karaaba berida cadceedda kuu soo baxayso inay ku noqotoba. Markaa niyeyso, marka keliyeed naftaada u ruusqeynayso inaad shalay eegto, waa inaad ka dhigto marka aad maanta aad doonayso arrimahaad gacanta ku haysa inaad faraha ka qaado. Shalay waad yara eegi kartaa. Shalay waxaad soran kartaa: "Warninyahow, gabadha yahay, halkaa aad soo martay waa halkii kusoo xanuuniyey, waa halkaad kusoo kuftay, waa halkaad kusoo walwashay, waa xaggii lagugu xasday, waa xaggii lagugu soo xumeeyey, waa halkii jaanis walba ood sanka aad la gashay haddana ay kuu noqon weyday. Marka waa meeshaasaynu ku noqonaa? Ma halkaasaynu ku laabanaa? Ma halkaasaynu eegnaa?" Yacni nafta waa inaad sera qanjeerin karto, is oran karto: "Xaashaka lilah, meeshaa kuma noqonayo, halkaas walle waana ku laabalayn." Taasaa ku siinaysaa tamar aad maanta kaga baxdo, niyad aad arrimahaad gacanta hadda ku hayso aad ku wado. Shalay marka keliyaad eegi karto waa markaad cashar ka qoranayso. Shalay waxaad dib u milicsan kartaa iyadana markaad eegayso jidkii dheeraa aad soo martay. Jid dheer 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 baad soo martay, meel fog baad ka timid, dadaal badan baad soo gelisay, wax badan baad soo baratay, dariiqyo badan iyo luuqaq badan oo maxaad aragtay obstacleadu iska jiraan baad kasoo tallaabsatay. Shalay isagana marka keliyaad eegi karto waxa weeyaan parcourskaad soo samaysay, inta meeladood soo marteed kusoo guuleysatay ayaad shalay marka aad dib u milicsanayso aad ka qoran kartaa, ad oranaysaa: "Hey, ilan intaasoo dhan baan soo maray, ma intan yar baan u joogsadaa iminka? Maanta waa inaan dadaalo." Marka labaadaad shalay eegi kartana waa taas. Marka qura eed naftaada u rusqeynayso inaad shalay ka fikirto waa inay noqoto markaad is leedahay: "Qofkaan shalay ahaa inaan maanta ka wanaagsanaadaan doonaya, qofkaan shalay ahaa inaan maanta ka fiicnaadaan doonaya, qofkaan shalay ahaa inaan maanta ka duwanaadaan doonaya." Marka shalay haddaad dib u milicsanayso, dib u eegayso, ha noqoto saddexdaan kusoo sheegay. Laakiin inuuna noqonin shalay inaad kolba dib ugu laabato oo shalay aad ka fikirto, yacni si aad naftaada aad qoomamo u geliso. Taasi waxba kuuma tarayso. Wuxuu dhammaynayaa caafimaadkaagu, waxyeelayaa, wuxuu dhammaynayaa cimrigaagu, dhammaynayaa daraartaadii buu cunayaa, waqtigaagii buu cunayaa. Marka waxa fiican in aanad shalay aanad sidaa uga sii fikirin. Marka keliya iyo marka labaad iyo marka saddexaad ee dib aad u yareegi kartaa waa inaad nafta xasuusisown maanta inay fursadi taalo aad kaga duwanaato shalay. Marka qura eed beri aad ka fikirayso ayadana waxaad nafta ku dhiirigelisaa inay noqoto in aad hadba aad sheegarayso intaad beri u jirto. Maanta wixii aad qabanaysay ayaad ku mesuureynaysaa Amba aad yaro eegaysaa distanceka intaad u jirto wixii aad rabtay inaad beri gaadho. Markaa nafta ha u rusqaynin inaad cabsi geliso ood ka fikirto: "Talo beri maxaa ku sugaya? Sidee arrimuhu noqon? Talo waxaan rabay maan heli? Waxaye waxaasaan rabaa." Maantana adoo meel iska fadhiyun haddaad ku hamidown arrintaa iyo arrintaasaan doonaya, uu dharaartaadii aad ku qabsan lahayd waxaad doonaysay maanta aad ku dhammaysato un hawaawi, aad ku dhammaysato un su-aalaad isweydiinayso, dee waqtigiibaad iska cuntay, waqtigiibaad iskaga ciyaartay. Waqtiguna waa qaali. Waqtigu waxaa la yidhahdaa waqtigu waa lacag. Waqtigu waa lacag. Waa halkay kasoo baxaan waxaad ku noolaanaysid iyo dreamkaaga iyo comfortka aad rabtid. Markaa beritoole adigu control kuma haysid. Waxaa dhici kartaba saacaddaa soo socda inaynu gaari kari weyno. Beri markaad ka fikirayso, ha noqdo mid aad ku tashanayso. Okay, ku tasho beritoole, isdhe: "Sanadaha soo socdo arrintaa arrintaa inaan gaadhaan jeclaan lahaa." Intaasoo keliya nafta u rusqee, laakiin waxaad nafta u rusqaysaa inay maanta ka faa'iidaysato, maanta inay ka faa'iidaysato. Maanta maxaan beeri karaa? Maanta maxaan baran karaa? Maanta ilaa halkeen gaari karaa? Maanta ma u nasan karaa? Maanta maxaan xafidaa? Maanta maxaan qoraa? Maanta ayaan soo ziyaartaa? Maanta maxaan qabsadaa? Su-aalaha isweydii. Powerku waqtigu leeyahay haddaad fahanto, shalaya beri inaad ka fikirto waqtiguma helaysid. Maanta ayaad concentrationkaa gelinaysaa. Haddaad maanta ku dadaasho waxyaalahaad qabsanayso, haddaad dadaalkaaga maanta geliso, waxa hubaala wixii maanta aad focuska la saaro inuu ku ilowsiinayo wixii shalay dhacay, wixii shalay jiray. Powerka maanta haddaad geliso, waxa aad ku tashan kartaa beri toole. Muuqaalka waxaan kusoo koobayaa: shalay fikirkiisa badan iska daa, waayo shalay ma ku laaban kartid. Beri fikirkiisa badanna iska daayo, guarantee ma haysadaad beri ku gaadhayso. Muhiimaddu waa maanta. Maanta waxaad beeranayso shalay baad ku iloobi kartaa. Maanta waxaad beeranayso beri toole waad ku tashan kartaa. Marka maanta ka faa'iidayso, maanta muhiima, maanta chance baad leedahay. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaana mustaqbal aada iyo aada u qurux badan. Asalaamu calaykum.